Telefishinka caalamiga ee Ariel ayaa maanta waraysi la yeeshay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Injineer Mustafa Cali Ciise. Waxaanu u dhacay waraysigu sidani. Telefishinka caalamiga ee Ariel waxaa maanta ku sugan barbarkiisa xildhibaan Mustafa Cali Ciise oo kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee soo socota. Mustafa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta, waxaanu ka tartamayaa xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye. Waxaa tahay nin reer Gabiley, deegaankan Gabiley kasoo jeeda. Waxaan doonayaa dadka inaad fahansiiso waa kuma Mustafa.
Magacaygu waa Mustafa Cali Ciise, musharax u taagan golaha deegaanka degmada Gabiley. Waxaan ahaa nin aqoon-yahana. In badan daraasad waxaan ku sameynayay sidii Gabiley deegaanadeeda iyo dadkeeda. Marka aqoontaydina waa laba master baan sitaa iyo degree. Magacayguna waa Mustafa Cali Ciise, kana sharaxan golaha deegaanka degmada Gabiley.
Mustafa, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa kugu kalifay, Mustafa, inaad u tartanto xildhibaannimada golaha deegaanka ee fooda nagu soo haysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka degmada Gabiley, kana tartamaya xusbi xaakimka Kulmiye. Ujeedada aan isku soo taagay waxa weeyaan inaan noqdo musharax xildhibaan golo deegaan oo u adeega dadkiisa danyarta ah. Halku dhigayguna waxa weye dantooda jirguud bay diica ka fogaataa. Dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee dadkayga iyo deegaanka gobolka Gabiley ku sugan yahay sidii aan horumar ballaadhan uga sameyn lahaa baa ujeedadan soo taagay. Waxqabad dhaba aan u muujiyo deegaanka iyo dadka aan kasoo jeedaba ayay ujeedadan soo taagay tahay.
Su-aasheeda labaad waxay ku odhanaysaa, maxaa kuu qorshaysan haddii aad, Mustafa, kusoo baxdo ku automatically ama aad kusoo baxdo xildhibaannimada golaha deegaanka? Maxaa kuu qorshaysan inaad u qabato dadkan?
Waxaa ii qorshaysan ama barnaamijkaygu yahay baahiyaha asaasiga oo ugu horeyso waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wax soo saarka beeraha, isboortiga, horumarka isboortiga dhalinyarada, in dhalinyarada la horumariyo oo isboortiga iyo kaabayaasha ay u baahan yihiin laga dhiso oo si ay dhalinyaradu uga gaashaamato balwadaha, tahriibta, shaqa la'aanta, waxyaalahaasoo dhan inaan tuulo kasta iyo meel kasta oo dad gobolka Gabiley ka koba inaan gaadhsiiyo, gaar ahaan deegaanada aan maxay ahayday xildhibaanka u ahay.
Waan ku arkaa inaad tahay wiil dhalinyara u tartamaya xildhibaanimada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ka tartamaya xisbi xaakimka talada dalka ayaa Kulmiye. Maxay tahay aqoontaadu ee aad baratay adigu, Mustafa?
Markii ugu horreysay waxaan qaatay digrigii koowaad cilmiga computer science ama computer engineeringka. Mar labaadkii dambe waxaan diyaariyey shahaadada labaad ee masterta maamulka iyo maareynta. Mar saddexaadkii waxaan imika sii dhammaynayaa jaamacadda ka wadaa, maxay ahayday, good government leadership, hogaaminta iyo dowlad wanaagga, taas oo ah inaan waxyaalaha aan hanka siyaasadda u yeeshay bulshada iyo dadka Gabiley waxaan ugu baaqayaa inaad aqoontayda iyo waayaragnimadayda igu siisaan codka.
Aad baad mahadsantahay. Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Mustafa Cali Ciise, oo dareensan ahamiyadda ay u leedahay in la garab istaago waxbarashada, ayaa waxa uu maanta deeq jaajuur ah ku wareejiyey dhismaha deerka dugsiga sare ee degmada Arabsiyo oo dhismihiisu ka socdo degmadaasi, islamarkaana iskaa wax u qabso lagu dhisayo. Injineer Mustafa Cali Ciise, musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ayaa deeqdan waxa uu ku wareejiyey maamulaha dugsiga sare ee Arabsiyo.
Xildhibaan Mustafa Cali Ciise waa musharaxiinta gobolka Gabiley, isagoo noogu deeqaya wixii karaankiisa jaajuur, kagana qaybgelaya dhismaha iskaa wax u qabso ayaanu ku bilownay dugsiga sare Arabsiyood. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow xildhibaan. Insha Allahu xildhibaanada darajada ugu horeysa kusoo baxa, waayo waxaa tahay xildhibaankii labaad ee jaajuur noo keena. Waxaan leenahay musharaxiintan intaad xoolihiina ku bixin lahaydeen ama jaad ama aad ku bixin lahaydeen cid kale oo lagu laaluusho, ku bixiya danta guud oo iskuulka kusoo garab istaaga. Aad baanad mahadsan tahay, soo dhawow baan ku leenahay.
Afka guddida dugsiga sare ee Arabsiyo, maanta waxaanu halkan u joognaa koley waa mahadnaq inaanu u mahadnaqno Mustafe Cali Aw Ciise, xildhibaanka da'da yar leh ee gobolka Gabiley ka sharaxan. Waxa uu maanta ku deeqayaa wixii karaankiisa dugsiga sare ee Arabsiyo oo muddada xayndaab inaanu u samayno qorshaha iyagu ahaa. Waanu kaa guddoonnay, xildhibaan. Ilaahay meesha aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo. Waxaad noqon doontaa kolley hormood lagu daydo. Mustafana si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Mahadsan Mustafa, waananu kaa guddoominaa insha.
Xildhibaanka Mustafa Cali Ciise aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ujeeddada iyo wixii aad qalbiga ku haysid inuu Ilaahay kuu rumeeyo waanaad helaysaaye. Halkaa aad ka xasuusan tahay iskuulka sidiisaasunu xasuusno.
Maanta halkan waxaan ugu joognaa inaanu ka guddoonno xildhibaan Mustafe Cali Ciise jaajuurkii aanu ku dhisi lahayn dayrkaa socda ee xaggayga dambe ka muuqda. Waana xildhibaankii labaad ee ka soo qayb gala. Xildhibaanka waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh, sida wanaagsan ee annagoon leyska oonu noogu jirin kolkii horeba uu isagu isku soo xilqaamuu noogu yimid.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, Injineer Mustafa Cali Ciise. Waxaanuu sheegay in aanay noqon doonin tii ugu horreysay ee uu mar walba garab taagnaan doono dugsigaasi.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha iskuulka iyo guddida degmada, guddida waalidiinta ee iskuulka sekondariga Arabsiyo. Aad baan u salaamayaa dhammaantiinba. Kolley muhiimadaynu halkan isku nimidna waa ka qayb qaadashada xayndaabka ama deyrkan loo samaynayo iskuulka Arabsiyo. Taas ay igu kaliftaan inaan ka qayb qaato markaan warbaahinta ka arkay iyadoo uu dhismihii socdo, taasoo muhiimadeedu tahay maadaama anigu in badan waxbarashada bahdaa waxbarashada kusoo jiro, macallin laftaydu ahaan jiray, hadday iskuullada tahay, hadday jaamacadaha tahayba. Taa awgeed baa visionkayga koobaad ee anu musharaxa waxaa inaan bulshada la dareen noqdo, bulshada matalaadaba ku mataloon, la shaqeeyo baahiyaha asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Taasoo muhiimadeedu tahay qodobka koobaadeen inaan noqdo musharax si aan deegaanada gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisaba iskuulla badan looga hirgeliyo bahdaa waxbarashada ee iskuulka ama waxbarashada. Ina qodobkayga koowaad ee visionka aan leeyahay tahay waxbarashada si loo horumari lahaa, da'yar iyo jiil cusub loo soo dhisi lahaa. Taasay tahay muhiimaddan aan doonaya inaan musharax u noqdo, taasoon doonaya booska kaga habboonaa inaan noqdo gobolka Gabiley gaadhsiino himilo fog, iyadoo golihii deegaanka iminka jooga ay meel fiican gaadhsiiyeen oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo meel fiican halkaa aan hore uga sii wadna annaguna.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, gobolka Gabiley.